الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha ee xafladdan, mansab kasta iyo magac kasta oo ay halkan ay ku fadhiyaan, waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa run, maantay waxaan taaganahay hortiinna, waxaan u soo istaagay maantay inaan idi weydiisto inaad isiisaan kalsoonidiinna si aan idiugu matelo kursiga beeshu ay ku leedahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee tirsigiisu yahay Hoob 011. Waxaa markaa la isweydiyi karaa, waan soo koobayaa hadalladii macaantiisii iyo ujeedooyin fara badan oo aan wax badan oo sheegi lahay dadkaa sheegay. Waxaa isweydiin mudan, war Maxamed Diiriye maxaa xilligan horta ku kalifay inuu soo istaago oo soo damco kursigan in uu u tartamo ama kalsoonida uu weydiisto beesha Ibraahim Ciise? Anigoo soo koobayo, runna ka sheegaya waxaa igu kalifay, kow waa tafaraaruqa iyo midnimo la'aanta beesha Ibraahim Ciise ku habsatay 8dii sane ee lasoo dhaafay, ee kasoo bilow 2012kii ilaa maanta aan joogno, oo aan marar badan aan yacni rajaynayay in lees daba qaban doono ama dadkana matalaahu ay maalin un ay intay gartaan dadka isku yeeraan oo islaaxa ay ka shaqeeyaan oo wanaagga dadka ay ka shaqeeyaan, madmadowga iyo mataqaanaa dhibaatooyinka ka dhashay arrimaha siyaasadda iyo waxaasoo dhan xal laga gaaro. Taas waxaan sugayay muddo 4tii sano oo lasoo dhaafay, laga soo bilaabo 2016kii ilaa hadda, mana dhicin. Waxaa ii muuqata arrimuhu inay mataqaanaa kasii xumaan karaan 4ta sano oo soo socota haddii xaalku sidaan ahaado, ee dadkayguna maalintii la gaaro one man one vote ama qof iyo cod maalintii la gaaro, la gaari doono iyadoo laba qof oo meel iskula ridaysa cod aysan jirin. Marka in la joogo maantay maalintii aan ka soo bixi lahaa luuqa iyo laabka aan ku jiro oo aan dadkayga wixii aan u qaban karo aan u qabto, aan weydiisto inaan u adeego, kalsoonidooda ay siiyaan, dhibaatooyinka jira ee midnimo la'aanta iyo tafaraaruqa ugu horeysana inaan mataqaanaa wax ka qabto. Aniga haddii aad kalsoonidiina siisaan oo Ibraahim Ciisow aad ogolaataan inaan idigu matalo kursigaas beeshu ay ku leedahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ajandaha koowaad iyo waxaan ka shaqeyn doono waxay tahay al-islaax bayna annaas, inaan waxaa dhibka dhexdeenna ka jiro aan hagaajinno. Horumar haddii la rabo, waxaa kow waa dadku waa inay midaysan yihiin, waa inay midnimo jirto, waa inuu hoggaan fiican uu jiro, hoggaan qalbigiisu fiyow yahay, dadka khayrka la jecel, ka warqaba mid kasta oo mataqaan duruufaha dadka ay ku nool yihiin. Haddii aan marka aan mid mid aan u dul istaago, aniga priority-da waxyaabaha aan sii doono oo aan idiin sheegay oo midnimadu ay ka mid tahay, waxaan ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo inaan taageero oo aan dhiirigeliyo da'yarta waxbaranaysa ee waxbarashada u baahan ee deegaanada kala duwan ee beeshu degan tahay jooga. In Alle intii karaankeeya waxaan rabaa inaan dadaal geliyo dhinacaas, xoojinta dhinacaas, wacyigelin, wax allaale wixii aan ku tari karo, sababtoo ah qof midnimadii waa muhiim. Waxa inaan kadib haddana dadkii inaan waxbaranno, oo waxbarashadii waa furaha mataqaanaa, furaha horumarka waaye waxbarashadu. Waxbarashadu laba qaybood waay: midna waa gacanta mid wax laga baro, midna waa aqoontii kale oo nidaamigaheed. Waxaan qorshayga waxaa ka mid ah dadka xoogsatada laftooda Inay bartaan xirfado ama la baro ama loo suuro geliyo xirfado ay ku shaqaystaan oo noloshooda ay ku maarayaan in la baro. Haddii Alla idmo oo aad kalsoonidiina isiisaan, waxaan xoogga saari doonaa inaan wax ka qabto intii karaankay ah meelaha biyo-la'aantu ka jirto, deegaanada biyo-la'aantu ka jirto oo dadkaygu degaan ee biyaha looga baahan yahay sidii biyo nadiifa looga heli lahaa. Waxaan xoogga saari doonaa haddii Alla idmo dadka aniga aan waxaan ogahay dadka aniga aan ka dhashay deegaano waxay degan yihiin barwaaqo ah oo aysan yacni ahayn in qof dhulkaas degan uu baahdo. Marka waxaa ka maqan kaabayaashii wax soo saarka ay u baahnaayeen. Marka inaan xoogga saaro dadka beeraleyda ah ee webiga ku teedsan say u heli lahaayeen qalab wax soo saarka beeraha ay wax uga soo saartaan, hadday ahaan lahayd matoorada yaryarka webiga biyaha looga soo saaro, hadday ahaan lahayd kanaalada iyo waxyaabaha ay u baahayeen in loo dayactiro, in laga dayactiro. Isha ayaan si gaara iyagana ugu hayaa. Waxaan isha ku hayaa oo aan mataqaanaa la noolahay tuulo kasta iyo degmo kasta iyo goob kasta oo dadka beeshan ku abtirsan ay degan yihiin, dadka baahiyaha gaarka qaba ee degan, hadday ahaan lahayd dadka aan waxba haysan, dadka xanuunsan, dadka agoonta ah ee aan u baahanay in la garab qabto. Arrimahaasoo dhan anigu sida hadda laga dhawaajiyey, Garoore waa meesha aan ku dhashay oo weliba asalkiisu nin baadiye ka yimid aan ahay. Weli raadkii iyo meeshii aan ku dhashay waa muuqdaa. Marka waxaan la noolahay marka dadka deegaanada Garoore la midka ah ee ku nool ee maanta jooga, duruufahooda waan ka warqabaa. Haddii aad kalsoonidiinna isiisaan, wax la yidhaahdo kanaa mucaarada iyo kanaa ku taageersan dadka ma u kala saari doono. Waana sababtu waxay tahay, anugu markaan gurigayga joogo ama danayga joogo, qofkii aan rabane waan fogey karaa, qofkii aan rabana waa soo dhaweysan karaa. Laakiin kursigan qofka ku fadhiyaahu wuxuu matelaa dadka kursigaas mataqaanaa lagu matalayo oo ku matalayo. Dadkaasi ma wada noqon karaan dad 24 saac adiga kuu sacbiya oo ku ammaana. Midda kale, sunnada kowniga, sunnada waxaa ka mid ah qofku xataa asagoo wanaag samaynaya marka qaarkood dad dhaliilaha leelaya, ambiyadii Ilaahay ku dhici jirtay. Ma dhihi doono maxaa derbi laygu cayay, hebelaa wax iga sheegay, hebelaa saas yeelay. Dadka oo waa ii siman yihiin. Qof kasta oo ku abtirsada dadka beeshan waxay noqon doonaan dad aan danahooda ka shaqeeyo. Ka aniga igu ah mucaaradka ama iga si un wax iiga sheega ama dhaliil iga tirsanaya, haddii berita ay dhibaata ku timaado oo yani waxaan yani hadda ka horna marar badanna waan sheegay, yani inaan iyadoon cid ina ii dirin inaan anigu arrintaas aan u istaago ayaan mataqaanaa aan rajaynayaa kuna fikirayaa. Waxaan aan rabaa oo Ilaahayna aan ka baryayaa 4ta sano ee soo socota inay dhammaato iyadoo xaaladda Ibraahim Ciise hadda sida uu yahay si ka wanaagsan ay mataqaanaa ay tahay, oo haddii cidda aniga iga dambayso ayna dhaxlin Ibraahim Ciise tafaraaruq iyo qoqob lagu sameeyey oo dhibaat jifadiiba intaasoo jifa loo sii qaybiyey. Midnimada aan ka shaqaynayo mid shanta lafood laysku keenayo keliya ma ah. Dhibaato kasta oo jifo gooniya ka jirto waxaan ka shaqaynayaa sidii loo islaaxi lahaa oo aan talo uga geysan lahaa oo aan dhinacyada isugu geysan lahaa, aan isugu keeni lahaa. Ma aha keliya inaan in kor la isaga haayo. Haddii hoos dhibaatadu ay jirto xalay u baahan tahay, haddii ay kor jirtana xalay u baahan tahay. Waxaan ugu dambeyntii waxaan aan kusoo gabagabeynayaa halkudhegga aniga aan qortay. Halkudheggaas muxuu yahay? Yaa akhriyey? Waa ku dooro inta aad ku taqaanid iyo taladoo la wadaago. Alxamdulilaahi, maanta dadka halkan fadhiya waa dad si fiican u yaqaan. Taas waa yani qof aadan aqooninaha ma aha qofkeeda hortaagan, laakiin waxaan talada in la wadaago, sababtoo dad muslim baan nahay. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay wa amruhum shuuraa baynahum, in la tashado dhibaatooyinka yimaada ee dadka soo waajaha, in laga tashado, inaan dhexdeenna waxa aan haysano aan ka soo saarno si aan annagu wax isugu tarno. Taladu waxay noqonaysaa talo waxgaradka Iyo dadka ahlu ra'yiga iyo culummada iyo dhallinyarada iyo dumarka loola soo noqdo oo aan oggolaanayno wixii iga qaldan in nala toosiyo. Lagama yaabo maxaa wax layga sheegay, maxaasaa loo yidhi, waxaasaa kaa qaldan. Walaalow, sidaasi sidaasay ku fiican tahay, cid kastaa laga aqbalayaa. Waana mataqaanaa dhaqanka uu nafaraya diinta Islaamka. Nabiga alayhi salatu salaam xilliga Cumar bin Alkhadaab isagoo khudbaynaya ayaa mataqaanaa ayuu nin Carabi ah wuxuu yidhi, "Cumarow, haddii aad mataqaanaa aada gaftid, suyuufteenanaan kugu toos seefteenanaan kugu toosinaynaa." Kama caroon uu yidhi, Ilaahay ayaa ku mahadsan. Mataqaanaa dadka muslimiinta dhexdeeda qof dhahayo "Cumar, seeftaan kugu toosinaynaa" yacni ku dhex jira, hadduu Ilaahay ku mahadsan. Marka anugu ma dhihi doono mataqaanaa maxaa lay leeyahay waad qaldan tahay, mataqaanaa maxaa lay dhaliilayaa, maxaa saas lay dhaliilayaa. Dantiinaan usoo baxay, maslaxadayda gaarkaahu siday ku jirto horaa loo sheegay, waana arrin run ah. Dantaa guud haddii aad ii xil saartaan waan ka shaqaynayaa. Haddii aad u aragtaan cid kale oo iga habboon aad u xil saartaan, markasta anigu danta guud in laga shaqeeyo waxaan u arkaa waajib saaran oo qofka muslimkaa yani inuu anfaco. Xadiis nabigu wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam, "Khayru nnaasi anfacahum linnaas", dadka waxa ugu khayr badan kan dadka aad u anfaco. Waa mabda iyo caqiide aan aaminsanahay in markasta ehelka iyo qaraabada aan u adeego. Waxaan ugu dambeyntii waxaan idiga mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad halkan xafladdan kasoo qayb gasheen iyo waqtigiina qaaliga ah oo aad ii hurteen. Waxaana diyaar u ahay inaan fursad idin siiyo wax alla wixii su'aala oo aad qabtaan inaan ka jawaabo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.